Maxkamadda wareegta ee gobolka Sanaag fadhigeeda degmada Ceel Afweyn oo uu ka socday garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag Sharmaake Faarax Ismaaciil ayaa go'aan ka gaadhay dacwad ku saabsanayd dhulka beeyadu ay ka baxdo ee Qaanso iyo Xaysimo ee galbeedka gobolkani Sanaag, halkaasoo muddo dheer uu ka taagnaa muran iyo isqabsi salka ku haya dhanka lahaanshiyaha kala xadaynta dhulkaasi. Sharmaake Faarax Ismaaciil ayaa ku dhawaaqay go'aanka ay maxkamaddu ka soo saartay.
Xukunka maxkamadda gobolka Sanaag. Magaca ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sanaag. 1, maxkamadda gobolka Sanaag waxay aqbashay heshiiska ku taariikhaysan 1-da bisha shanaad 2016-ka, kuna heshiiyeen dacwoodayaasha iyo dacwoodsanayaasha inay kala leeyihiin reer Amara Muuse leeyihiin beeyada Xaysimo, halka reer Maxamed Cismaan Cabdale leeyihiin beeyada Qaanso, ayna seerimo u tahay geedka wadhafka roonkaa taagada bannaan ee calaamadda leh, ayna kala leeyihiin wixii beri ka xiga ay leeyihiin reer Amara Muuse, wixii galbeed ka xigana ay leeyihiin reer Maxamed Cismaan Cabdale. Xukunkaasoo waafaqsan qodobka 681 xeerka madaniga. 2, waxaa gar helay dhinaca dacweysanayaasha oo maxkamaddu ayiiday guud ahaan jawaab celintoodii, doodafoodkoodii iyo gebagabadoodiiba. 3, waxaa laga gar helay dacwoodayaasha reer Maxamed Cismaan Cabdalle. Waxaa la saaray kharashka dhinaca laga gar helay. Waxaa xukunka loo adeegsaday qodobka 681. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2019-ka. Dhinacyada waxaa u furan rafcaan 30 cisho ah. Maxkamadduna waa xidhanta.
Si kastaba ha haatee, maxkamadda gobolka Sanaag ayaa hore cagta u soo dhigtay deegaanadaasi, iyadoo halkaasi ka dhagaysatay maragyada labada dhinac ee isku haya dhulkaasi ay ka baxdo beeyada ee galbeedka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.